Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Sanadku waa 2024, bishii lixaad 23-keediiba ayaynu ku jirnaa. Sanadku waa gabaabsi. Maanta war baan kuu hayaaye, bal warkan aan kuu haya dhegayso. Nin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa oo maanta kasoo horjeeda iyo kuwo kale oo mucaarad ah oo iyana hadda diidan. Sida oo kale war waxaan kaaga hayaa deegaanada Jubba, deegaanada Koonfur Galbeed oo Etoobiyaan 50,000 kor u dhaafaya ay soo galeen. Sababteeda iyo waxa ku kalifayna waa kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud qaar iska xorrimuu wadaa, dalkana sidaa kuma sii hogaamin karo. Bal soo dhowow, muuqaalka share garee, like garee, meel fog gaarsii. Assalaamu calaykum, siyaasi.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaasa, waa ku salaamaya adigii dhegeystayaashaba.
Walaal, soo dhowow, waad mahadsan tahay. Deegaanada Koonfur Galbeed ciidamo 50,000 kor u dhaafaya oo Etoobiyaana soo galay. Dalka horta ma Etoobiya u talisa mise Soomaaliya?
Gaasow, ciidamada Etoobiya soo galay runtii horta marka koowaad horta waa ka xunnahay oo maantayto dal madax bannaan oo maaragtay dowladdu ka jirto in ciidamo shisheeye ama dowlad aan darisnahay ay iskaga soo xadgudbaan oo ay yimaadaan. Runtii annaguna kuma faraxsaninin. Kolley dadka Soomaaliyeed oo dee wadaniyadda iyo maaragtay damiirka Soomaalinimo ku jirana kuma faraxsana. Balse waxaan fiirinaynaa bal sababta keentay ciidamada Etoobiya inay waddanka soo galaan. Waxaan la dhihi karaa laba qodob ayaa sabab u ah ciidamada Etoobiya inay waddanka soo galaan. Waxaan ognahay la taliyaha amniga qaranku inuu sheegay in ciidamada Etoobiya ay ka baxahayaan waddanka oo maaragtay aan looga baahnayn. Taa beddelkeedana xukuumadda fadhigeedu iyo Addis Ababa ayaa waxay usoo jawaabtay dowladda, waxayna sheegtay in maaragtay aysan jirin sabab ay kaga baxaan. Taa beddelkeedana ciidamadeeda ay maaragtay ay mas-uul ka tahay shacabkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyadu ay markaas ayada amnigooda ay maaragtay ay iyadu waardiyeyso. Marka horta qodobka koowaad waxaa la dhihi karaa arrintaas, maadaama ay dowladdu ay Etoobiya ay ku dhawaaqdo tiri ciidamadanadu waxay waardiyeen amniga shacabka Soomaaliyeed iyo amniga shacabka Etoobiya labadaba, in ay maaragtay usoo dirto ciidamada ka jooga ciidamo ay ku xoojinayso. Waa ballanqaadkii hadalkii horeeto oo ay maaragtay xukuumadda Addis Ababa kasoo yeelay baa la dhihi karaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan in maamulka iyo dadka deegaanku ay kalsooni ka badan ka qabaan ciidamada Etoobiya, kalsooni macnaha ciidamada dowladda Soomaaliya mid ka badan ay ku qabaan ciidamada Itoobiyaanka ah. Saddex qodob baana maaragtay arrintaas sabab u ah. Markaan macnaha aan fiirino sababta keenaysa in ay kalsooni ay maaragtay ay ku qabaan oo aysan ciidamada dowladda aysan kalsooni ku qabin. Qodobka koowaad waxa weeyaan ciidamada Etoobiya meesha ay qabtaan ama deegaanada ay maaragtay ay ayagu qabtaan oo ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab deg deg ugama baxaan, dadkaasna ayaga mas-uuliyadooda iyo maaragtay amnigooda sugan. Halka ciidamada dowladdu markii ay maamul ay yimaadaan ama degmo ay yimaadaan durbadiiba ay maaragtay ka cararayaan oo ciidamada maaragtay ururka Al-Shabaab ay ka qabsanahayaan, dadkiina aysan maaragtay kalsooni ku qabinin oo ay maaragtay ay dhibaato u keenayso. Qodobka labaad waxa weeyaan oo kalsoonida keenaysa oo maamulkaas iyo shacabkaas ay u qabaan maaragtay ciidamada Etoobiya waxa ay tahay isbaarooyinka. Waxaad ogtahay meelaha ciidamada dowladdu ay yimaadaan, sida hadda bahalka la yihahdo gobolkan Hiiraan oo kaleeto, meel kastoo ay tagaan waxaa laga cawdaa oo dadku ay dhibaato ku qabaan deegaankii markay yimaadaan in askartii loogu talagalay dadka maalkooda iyo naftooda inay waardiyeeyaan inay ayagii isbaaro dhiganayaan oo dadkii maaragtay ay baad ka qaadayaan, dadkiina ay maaragtay dhibaataynayaan oo meeshii ay ciidamada dowladdu kusoo ordi lahayeen dadkii ay ka cararayaan, islamarkaana ay qiil bidahayaanba inay meelo aan maaragtay naftooda halis ay tahay inay maraan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan bahalka la yiraahdo dhanka dilka. Ciidamada dowladdu markii ay yimaadaan meel waxaa dhacda in bahalka la yiraahdo ay dadka shacabka iska laayaan. Waxaad ogtahay hadda ka hor taariikh baa waxay ka dhacday meeshaan, meesha la yiraahdo Gado, khaasatan meesha la yiraahdo Balaxaaw inay ahayd iyo inay Luuq ahayd ma sheegi karo. Waxaa dhacday ciidamada ayaa Muqdisho laga soo diray. Ciidamada markii Muqdisho laga soo diray qarax ayaa meesha ka dhacay, dad baa loo qabtay. Dadkii la qabtay nin ka mid ah ayaa waxaa la sameeyey, waxaa lagu dilay biyo, biyaa lagu dhex dilay sidii loo maaragtay loo biyo cabsiinaya. Maxkamaddii dowladdaa timid, ninkii baa la qabtay, waa la xiray. Maxkamaddii waxay caddaysay ninkan inuu yahay dembiile, asagoo uu maaragtay sharciga uu gacanta ku watay qofkan muwaadinkaana maaragtay asagoon wax dembiya lagu cadaynin uu gacantiisa ku dilay. Arrintii markay dhacday oo dadkii maaragtay maxkamaddii ay sugayaan.
Ayaa waxaa dhacday ciidamadii dowladda qayb ka mid ah oo ninkii jifa la ah in ay inta ninkii ay diyaarad ku qaataan ay maaragtay meeshii ka saaraan, kiiskiina halkaa uu ku dambeeyo ilaa iyo maantayto uu qofkii muwaadinka ahaayoo dhintay uusan ilaa iyo hadda uusan xaquuqdiisa helin. Marka taa beddelkeeda ciidamada Etoobiya meelaha ay yimaadaan dadka shacabka kuma laayaan, mana maqalno hadda dad shacab oo ka cabanayo dhahayo dadkaniga ayay laayeen. Marka saddexdaba qodob ayaa maaragtay keenaysa in ay maaragtay maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkiisu ay door bidaan in maaragtay ciidamada Etoobiya ay yimaadaan. Madaxweynahoodana horey buu u sheegay oo wuxuu sheegay in maaragtay aan maamulka Koonfur Galbeed ay maaragtay dee ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin saameyn midda dowladda ka badan difaacooda iyo maaragtay iyo weliba maaragtay maamulada meesha ay xukumaan sida ay u adkayn lahaayeen amnigooda intaba.
Okay, tan kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, tusaale ahaan gabadh baa jirtay Soomaaliyadoo is-sharaxday, dowladdiina waxay tiri kuma taageersani. Gabadhii waxaa lagu bahdilayaa fagaarayaasha caalamka iyadoo laleeyahay dowladda Soomaaliya ma taageersana. Bal arrinkaas maxaad ka odhan lahayd?
Horta dowladda Soomaaliya dee fikirkeeda iyo wixii maaragtay ay gabadhu ay isdheheen horey bay u sheegtay. Annaguna wixii afkaaraha oo aan qabnay waanu sheegnay oo waan sharaxnay, laakiin dee shacabka Soomaaliyeed waxa ay taageersan yihiin oo garab taagan yihiin gabadha Soomaaliyeed ee doonaysa inay maaragtay u tartanto kursigaas. Waxa weeyaan waana arrin maaragtay runtii dhabarjab ku ah in qofkii dee dowladdiisii ka socday meeshuu garab ka heli lahaa uu maaragtay asagii uu garab la-aan noqday oo dowladdiisii ay ka hiiliso. Maantaytana dowladda hadda joogta ay u hiilinayso oo ay uga hiilinayso shacabka iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay u tartamaan kuraasta kaleeto. Runtii wax faa'iida oo ay ka soo qaadayaan iyo wax faa'iida oo ay ka helayaan toona malahan. Sababtuna waxa ay tahay haddii adigu aad maaragtay aad wax u tanasulaysa, waxaa la rabaa waxa aad ku tanasulaysaay inay noqdaan wax aad ku bedelanaysa wax, laakiin waan iska tanasulay. Waxaan arkahayay nin dhahaya dowladdu marka ay fiirisay inaysan u tartami karin ayaa waxay go'aansatay inay ka harto. Haddiiba ay saas tahay, dowladdu markii horeeto oo uu qofkan uu doonayo inuu tartanka galo, soo kagamay habboonayn in la yidhaahdo shuruuddaas iyo shuruuddaas iyo shuruuddaas ayaan hortaalla, mana ka gudbi karne ee waxba qarash iyo dee wakti yaanaan geline aanu ka harno, oo qofka muwaadinkaa tartamahayay marka horeba looma sheegi karo. Maxay tahay qofkii markii uu soo tartamay oo uu qarash bixiyey oo wakti geliyey oo dowladihii caalamka la kulmay in la yidhaahdo waxa weeyaan shuruudaha ma buuxin karno, marka horeba maa loo sheego? Marka waa runtii waa iska wax maaragtay aan lahayn wax maaragtay caddayna iyo raad midna toona aan lahayn.
Okay, nin qore ayaa jiray oo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud taageeri jiray, maantana waa ka shallaayay. Wuxuuna ugu maahmaahay Xasan Sheekh Maxamuud xadhig baa qoorta kaga laalaaban, xadhiggaasuna aakhirkiisa isku daldalaya.
Gaasow, horta qofku hadduu mucaarad yahay iyo haddii uu muxaafid yahayba, mar waxaa jirta dadku ay isku afkaar yihiin oo dee isku si xukunka ama xukuumadda jirta ay isku si ula muuqanayso. Saddex calaamo markii xukuumadda laga helo ama maaragtay dowladdaas laga helo, runtii dadku mucaarad iyo muxaafidba isku aragti ayay ka qaadanayaan. Qodobka koobaad waxa weeyaan xukuumaddaas haddii laga helo oo ay ku sifowdo xukuumad been badan oo shacabkeeda been u sheegaysa. Labo, qodobka labaad waxa weeyaan hadday tahay xukuumad eex iyo qabyaalad ku shaqaynaysa. Saddex, qodobka saddexaad waxa weeyaan xukuumad bahalka la yidhaahdo hami yar ama bahalka la yidhaahdo qab yar. Saddexdaa calaamo haddii xukuumadda iyo maamulka jiraahi ay laga helo, waxa weeyaan runtii dadka shacabka ah ee taageersan iyo kuwa aan taageersanayn oo marka horeba kasoo horjeeday labaduba isku arag, saddexdu labaduba isku aragti bay ka noqonayaan. Haddaan marka qodob qodob u istaagno, hadda kaba soo qaad dhanka bahalka la yidhaahdo beenta oo kaleeto. Xukuumadda waxaa og tahay markii ay dalka timid, ciidamadii la abaabulay, dagaalkii la galay, ciidamada dowladda Soomaaliya runtii aad bay u jabeen. Waxay ku jabeen Caws Weyne, waxay ku jabeen Ceel Dheer, waxay ku jabeen dee lama tirin karo. Ma jiraan hal meela oo ay run kaga sheegtay xukuumadda maanta joogto ay tiri war ciidamadii dhibkaasaa soo gaaray, dhibkaasaa maaragta nagu dhacay, intaasoo askari baa naga dhimatay, intaasoo hub baana laga qabsaday, oo dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed ay u sheegtay. Taa beddelkeeda waxay u sheegaysay in 300 400 oo maaragtay ururka argagixisada diyaaradaha droniska ay ku laynayso oo ay ku disho ciidamadoodiina ay guul gaareen. Arrinta labaad waxa weeyaan oo beentaada oo ayada laftirkeedu xukuumaddan hadda ka dhex muuqata oo keenaysa inay maarata taageerada ku weydo dhulkii danta guud. Dad shacaba ayaa waxay degan yihiin dhulkii danta guud.
Guryaha ka dhisteen, way ku nacfiyaan, iyadoo aysan jirinin baahi markaas taalla oo dadkaa shacabka ahi dhulka ay degan yihiin baahi taallo looga qaadan karo. Ayay waxay samaynaysaa in xukuumaddan ay tidhaahdo dhulka annaga u baahan, dowladdaa dhisanaysa, ha laga kaco. Markii laga kacana dad ganacsato ah oo ayagu markaas lacag xukuumadda siinaya ama dowladda siinaya inay ku wareejiso. Waa waxyaabaha beenta oo dee dadka shacabka ahi ay maaragtay ay dowladdan hadda, xukuumadda hadda maanta jirtahay ay ku samayso. Qodobka labaad waxa weeyaan eexda iyo qabyaaladda. Markii xafiiska uu yimid mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu, dadka wasiirada ah waxaad ogtahay isla markiiba inay soo yeertay qayladhaan ah in dadka xafiisyada jooga oo wasiirada ah, dadka aan qabiiladooda ahayn maaragtay xafiisyada ama ka shaqaynayay ama horey u joogay, inay yidhaahdaan dadka ayaga ku qabiilka ah, orda soo raadsada qof qabiil kaleeta ah si shaqada maaragtay adiga lagu siiyo, qofkaasna shaqada looga qaado. Taa beenka ma sheegayno oo waxaa maaragtay maanta inta meel walba jooga dadkii noocaa lagu sameeyey oo laba qof oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed midna qabiil ahaan shaqadii lagu siiyey, midna qabiil ahaan looga cayriyey. Tan kaleeto waxaad ogtahay madaxweynuhu inuu afkiisa ka sheegay oo yidhi qof kasta.